Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dalka dib ugu soo laabtay maanta ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka UK, Ambassador Ben Fender, waxaana ay ka wada hadleen labadan mas-uul arrimaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo UK.
Waxaa maanta oo bisha 27 aan ugu soo booqday magaalada Garowe wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka UK, oo runtii dalka Soomaaliya iyo Puntlandba saaxiib dheer la ah, muddo dheer ka soo qayb qaatay horumarka iyo dadaalada loogu jiro dib u kabashada dalka Soomaaliya, mashaariic badan oo runtii Puntland wax ku oolana wadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halka ku yeelanay kulan cabbaar qaatay oo nagu hadalnay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta intaba. Waxyaabihii aan ka wada hadalnayna runtii waxyaabo badan oo wax ku oola ahayd iyo dib u milicsi wixii soo qabsoomay iyo sidii loo amba qaadi lahaa marxaladda soo socota. Sidoo kale waxaa wafdiga ku weheliyey hay-adda u qaabilsan horumarinta dalka UK, DFID, madaxdeeda. Runtiina waxaan rajaynaynaa kulamo kaleeto muddada aynala joogaan inaan sii qaadano oo hoos loogu lafaguri doono sidii wax wada qabsiga Puntland iyo taageeradooda u ahaan lahayd mid miro dhasha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhaweynayaa safiirka oo runtii fursaddan aan u helnay fursad fiican ay tahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa safiirkuna inuu markiisa hadalka qaadan doono.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya UK ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira dhaqaalaha dalka, siyaasadda iyo weliba ammaanka.
So, Mr. President, thank you, first of all, for your warm and generous welcome. This is my first visit to Puntland.
Mudane madaxweyne, mahadsanid. Aad baan ugu faraxsanahay sida diiran aad iigu soo dhoweyseen halkan. Tani waa booqashadaydii ugu horreysay ee aan ku imaado Puntland, oo ah gobol aad u nabdoon oo ka mid ah Soomaaliya. Britain waa mid ka mid ah deeqbixiyayaasha ugu weyn ee Soomaaliya leedahay. Waxaanu nahay deeqbixiyaha labaad ee ugu weyn oo Soomaaliya ka taageera dhanka horumarka iyo deeqaha, iyo deeqbixiyaha labaad ee ugu weyn oo Soomaaliya ka taageera dhanka gargaarka arrimaha bini'aadanimada. Puntland waxaan ka wadnaa mashaariic aad u badan oo kala duwan, kuwaasoo aanu kaga taageerno nolosha dadka iyo arrimaha ammaanka ee gobolka. Maanta waxaanu nimi halkan saaxiibada aan horumarinta kala shaqayno si aanu uga doodno afar qodob oo waaweyn oo kale ah. Kan koowaad waa sida aan uga jawaabi karno abaaraha hadda ka jira Puntland iyo xaaladaha bini'aadanimo ee taagan. Britain waxay ka caawinaysaa Puntland maalgelinta ceelal biyoodyo riigagah, maalgelinta xoolaha nool si loo caawiyo xoolo dhaqatada oo xaalad adag hadda wajahaya. Waxaannu isla garanay sidii aanu arrimahaas si wada jira ugaga shaqayn lahayn. Qodobka labaad ee aanu ka wada hadalnay waxa uu ahaa horumarinta dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa inaan ka taageerno horumarro dheeraad ah oo laga sameeyo dekedda magaalada Boosaaso, annagoo ka caawin doona horumarinta shaqooyinka iyo adeegyada, iyada oo si dhow aan uga wada shaqayn doono horumarinta guud ee dhaqaalaha gobolkan. Qodobka saddexaad waxaanu ka wada hadalnay, Madaxweyne Deni, waa arrimaha ammaanka iyo sida ugu wanaagsan ee aan isaga kaashan karno dagaalka ka dhanka ah ururada Daacish iyo Al-Shabaab, iyo sidii meesha looga saari lahaa deganaansha la'aanta dheeraatay ee Soomaaliya ka jirta. Qodobka afraad waxa uu ahaa siyaasadda qaran ee Soomaaliya iyo in la wajaho wada shaqayn wada jir ah si looga midho dhaliyo aragtiyaha guud ee la wadaago oo ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Su'aalo adag ayaa taagan oo kale ah qaybsiga khayraadka iyo awood qaybsiga oo dastuurku qeexo. Waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo nooca doorasho ee dalka laga qabanayo, ammaanka iyo cadaaladda. Sidaa daraaddeed waa inuu jiraa hal heshiis oo toos ah, taasi oo ah sidee Soomaaliya horumar ku gaarsiinaa iyo sida ugu wanaagsan ee saaxiibada Soomaaliya ee dhanka horumarinta iyo kuwa siyaasadda sida UK ay ugala shaqayn lahaayeen Puntland iyo maamul goboleedyada kaleba xaqiijinta ammaanka iyo caawinta dadka baahan. Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne, soo dhoweyntaada. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan wasiirada nagala soo qayb galay kulanka maanta.
Puntland, the other member states and the federal government in improving the security and welfare of all people. So, Mr. President, thank you very much for your warm welcome. Thank you to your ministers for agreeing to be part of a round table with us today.
Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aan ka warbixin safaro uu dalka uga maqnaa ayaa sheegay in kulankan uu la yeeshay safiirka ay kaga wada hadleen arrimo muhiim u ah Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, magaalada Garowe.